Oy Juungale isla degan yihiin hadda waqtiga xaadirkan. Gabadhaasaa wacday oo ku tiri, "Ma og tahay inay Saafi walaashay tahay oo aad arrinkaana markhaati ka tahay?" Waxay tiri, "Walaal, aniga waa ogahay inuu Cabdulaahi gabdhaha kufsan jiray, laakiin inay magaceyga soo qaado ay adduunka ii sheegto ayaan ka xumaaday." Gabadhay ku tirina waa kuu haaya, Faadumo ayaa la dhahaa, Filanay degan tahay, waan kula hadalsiinaa. Daahir, Duniya way inkirays, gabdha isku keen yaqaanaa buuxa Duniya oo yiri. Marka Duniyo maanta inay soo hadasho, Ilaahay unbaa ka hadalsiinooyo, taasaan kuu sheegaa. Ninkan gadaashaada ku sawiranne waa ninkii aniga gang rape-ka igu sameeyey.
Qodobka oo waxaan u gudbaynaa qodobka Cabdullaahi Goob jooga aan u gudbaynaa. Haye Cabdullaahi, haye, hadalka uu yidhi maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa, adiga maanta adaa garsoora ka naqan kara arrinkayga, cid kale xataa iska daa. 4 sannadood ayaan bannaanka soo dhigay, ewelna waan ka carari jiray. Waxaan ka carari jiray inaan qarsado, inaan lay maqal anoo naag reer imaana oo karaamo leh oo sharaf leh oo maanta aabbahay iyo magaciisa iyo sumcadiisa iyo nolosheenna, familkeenna, dignitigiisa iyo kaygaba isku ximbaarsaday oo dhaqan i duleystay ayaan intaasoo sano qarinay. Markaan banaanka soo istaagay, qof aad TV usoo fadhiisatoo tiri hebel hebelaa i kufsaday ee kasoo jawaabi waayey 4 sano aamusan, taas adaan kuu dhiibay. Hadda banaankana soo istaagi waaye, xataa dhihi waaye gabadhan waa inabaysaa, gabadhan waa maaragtay i dhibaataynaysaa, gabadhan anay igu tahay maaragtay obsess, waa in layga qabtaa. Muxuu u dhihi waay? Muxuu u dhaaran waay? Muxuu aga jawaabi waay? Weheliye hortooda ayagoo macawise watoo dhaadheer, ani niman dhaadheer leen dhahaa, nin dheeroo madow, nin dheeroo madow, nin dheeroo madow unbaa idhaa. Wixii igu dhacayna Ilaahay u sawiran yihiin iyo aniga. Ninkaana soo kaxista meel intuu iigu ballansaday, aniga gurigii laygeyn lahaa waxaa laga dhigay in lay dafo. Marka adigay kuu taallaa taas, Ilaahayna markhaatiyuu yahay, Daahiro, qof weyn.
Waxaa noo sheegtaa magacyada aad hayso, magacyada aad leedahay markhaatiyaal bay noqonayaan way aamusan yihiin. Maxaa u bixisay markhaatiyaasha aamusan u bixisay?
Waxaa markhaatiga aamusana u bixiya oo yoomalqiyaama kuwa naarta ugu daran ayaga ah, kuwa ayagoo dembi arkaaya ka aamusa, kuwa Ilaahay uu berri culayska badan haysan doono waa ayaga. Saa anoo maanta wargafanaya oo saas u wargafanaya, madaxayga saas u wareegsanaya, dadka i og ee afka iga xirtay kuwaasaa ugu daran.
Waaya, maxay noo sheegay oo kubi kuwaas?
Maanta walaashiisaaba ila hadashay oo waxaan iskula jirnay qolka Shuushu. Mid waxaa la yidhaha Guray Maxamedaa la yidhaahaa, waa nin Habargidira, inuu Saleebaan yahay iyo in kale.
Nairobi joogaa?
Nairobiyuu degan yahay.
Haye, soco.
Waxay qabi jireen, haddaan faahfaahin kale kuu sheego, haddaad istiraaho gabadhan beenay sheegaysaa, meesha formiiga lagu sameeya lahaan jireen, sariiraha iyo kuraasta iyo guri habaryartay leedahaa ku dheganaa meeshooda ay ku leeyihiin. Guray iyo Cabdulaahi Goofna saaxiibay ahaayeen, iyo Cabdulaahi Goof walaalkiis, reerkan iyo reerkan saaxiibay ahaayeen. Guray nin far iyo faraanti sidoo iskula socdaan, yacni ninkaasi naagtaas isula socdaan hadda ayay isula soco jireen ninkan. Waxaa jiri jiray nin ragaato cad wadan jiray oo la dhaho Axmed Nuur Juge oo Mareexaana oo isna la socon jiray. Caawa haddaa i tiraaho Saafiyey, nimankii madmadoobaahee macawista watay ayagay naqan karaan, haddaa i tiraaho, Ilaaha markhaatii moogtahay, wejiyadooda ma ujeedi, waa habeen madow, laakiin saasay ahaayeen far iyo faraanti. Axmed Nuur oo Mareexaana oo ay weliba deris ahaayeen Cabdulaahi Goof oo deganaay Baar Ubax, Axmed Nuur Juge aa la dhahaa. Gaariga sometimes way isla soo raaci jireen degmada Howlwadaag markay imaanayaan xaafadan Duniyo. Ninkan Cabdulaahi Goof ah iyo Axmed Nuur Juge oo Mareexaana, dadka aan ku dhahay markhaatiga aamusan ayay ku jiraan. Xaafad Hotel Weheliye hortiisa gabar laga dafay ee lasoo kufsaday ee kufsi wadareed lagu soo sameeyey ee laga soo laabtay ayagoo kooxa ayaynan ogeyn Haddii maanta la yidhaaho hadda Ilaahay uunbaa waxaas caddayn kara, cid kaloo caddayn karta ma jirto. Marka Guray Maxamed saaxiibkiisu ah, ninkaa sirtiisa bixin weyso, saaxiibtiisa la dayaa. Ani waxay iga ahayd dadku waa saaxiibi karaan, dembigana islama geli karaan, mogta qofaa dembiga geli kara. Marka Guray isagoo og dhibaatadeyda ayuu la aamusay. Facebookiisaan u gargaraacay si uu iiga furo daaqadda oo aan ula hadlo, waa ibaloogay. Saadiq Cali Bare sidoo kale waa ibaloogay. Yacni waxaad arkaysaa meel walbaa layga baloogay aniga oo aan markhaati ka raadiyey. Daahir, qof iska hadasha ma ihi, warkayguna meeluu leeyahay.
Caashikiif waxay ku nooshahay Caashikiif?
Caashe Keef Italian isla joognay waagii xataa aan aniga dhakhtarka galay. Iyadu walaasheed wiil qaba oo aniga aan qaraabanahay oo igu caawin jiray isbitaalka, iyadoo og ayaan xataa ku idhi: "Caashe Keefeey, dhibaatadii igu dhacday oo aad iweydiin jirtay inay jirto ma og tahay?" Marka Caasho hadda gabadh Akhwaan Muslimiina iska noqotay, reerkeeda iyo dhaqataa, Londonay degan tahay. Arrimahaygana waxay igu tiri: "Abbaaya, maadaama aanan aniga ku jirin, walaalay, waxba ha isoo qaadin. Yacni dadkan waad og tahay, kufsi iyo waxaas haddii laga hadlo jiro gooni ahaa qabata, qofka la kufsadana waaba waslad xaaraana waay oo meel taala." Ma fahamte? Marka saasay Caasho Keefna London ku joogtaa. Hadday qof iyadana Ilaahay ka baqaysa tahay, waa markhaatiga aamusan iyadana. Waa haddii ay Rabbi ka baqayso, waxay ku jirtaa markhaatiga aamusan.
Right. Adiga iyo Cabdulaahi Goof Talyaani ma isku aragteen?
Si fiican, haddaan kuu sheegaa si fiican.
Iiga sheekay marka.
Daahirow, aniga markuu i dhibaateeyey waxaan ka dhacay Hargeysa waagii dagaaladay ahayd. Waa maqlaysaa, soo ma?
Ah.
Daahir, waxaan tegay Hargeysa, waa la isoo raadiyey reerkeeni, naagti waa la waayey, gabadhi waa la waayey, Kismaayaa lagu qabaa, meel hebelaa lagu qabaa. Waa taqaanaa haddii reer gabar waayaan falcelinta laga bixinayo.
Haye.
Aniga waxaan galay Jabuuti. Jabuuti waa kasoo laabtay. Waxaan ku dhahay waan qofkan ma maqli jirta, qofkan waa dawaqay, ma maqli jirta adi? Qofkaas wuu dawaqay. Yacni dawaqaadaydii meel walba iga tuurtay, meel walbo ay iga tuurtay. Noloshana life step kastay isoo marsiisay, nooc kastoo nolosha, xumaan iyo samaanba. Marka markaan Talyaaniga gaaray, Daahirow, waxaa dhacday Napoli waxaa ku yaala suuq la dhaho Suuq Uraaye. Way yaqaaniin dadkii Napoli joogi jiray. Meel yaroo kafay lagu cabo laysugu yimaadana way ku ooli jirtay. Biyaaso adiga Garbaaldi ma ahayd magacaa, hadda waa iga maqan yahay, waqti dheer waa. Isma lahayn adduunyada dusheeda ninkii habeenkii madoobaa ku watay ee faldambiyeedkaas kaa galay ee nolosha yacni ku baday inaad meelahan tuurnaato, ninkii ku baday ayaa kaa hor imaan doona, isma lahayn. Waxaa jiray aan gurigiisa seexan jirnay anagoo guruub. Waa ogtahay Talyaani toban tobana laysu dul fuulaa. Gabar Khadiijo la yiraaho oo iyadana Ingiriiska degan oo Cabdalla Caroone ah, Jiijo Caliyaa la dhahaa. Jiijo Cali iyo Cabdulaahi Goof. Jiijo Cali xalay sariiraan isla jiifnayaa, ma ujeedaa? Xalay waxaan jiifnay gurigaan wada jiifnay. Saake barqadii markay taho af 10-ka iyo 11-ka camal ay tahayna, aniga Suuq Uraayaan shopping kasoo samaystay. Weliba dharkii ii xirnaa ma iloobo, jaaka cagaaran iyo shaar cadaan watay. Ilaahay amarkiis, Daahiro, ninkaasaa kaasoo horbaxa isma lahayn. Saa waxaan qarinooyaa kaligay wax igu qarsan mogta, wax ii qaasa. Marka waxaan moodaa meeshaan ku arkaba inuu ileeyahay naagtaan anaa saan soo yeelay, bulshadii ilaan sharafteydii ku dhex wataa, naagtaana soo kufsaday inuu idhahayaan moodaa. Marshaa meeshaan ku arkaba shoogay ii tahay. Ninkii naagtoo garabka iska haysta, Jiijo Cali iyo Cabdulaahi Goofo laafyoonay waa kuwaan. Wejigayga iyo wejigiisa wuxuu isugu dhacay labadeena wejiyoo saas isu saaran oo kale.
Jiijo Calina way igu soo boodo, saasay ii dhunkat. Ilaa xalaan isla jiifnay, meelna waa wada deganna. Isagana garabkiisuu gacanteyda kusoo laabay. Rabbi waa iga sarreeyaa haddaan maanta been ka sheegayo. Hadalka afkiisa ka baxaayo iyo wuxuu dhahayo iyo gabadhaas waxay i dhehayso, Ilaahow caawa wadkii igu soo xaadir ah dhexdaan ka dhalaalaya inaan bini aadan ahay ma moodo. Meesha aan taagana saasaan u shalambayna, labada lugood waa gariirayan, dadadadadadada ay leeyihiin. Meeshaas waa la iga raacay, Daahiro. Waa qaybta aan ku kasban doono inaan galo isbitaalka dhimirka. Gurigii aan ku laabtaba sama uguma laaba. Waa adduun, waad soo raadin kartaa haddaa rabto. Waxaa la tegi jira waa ogeed. Aniga ma dhahay meeshaasaan tegi jiray, markay dadku maanta waxayba noqdeen inay ku humbaliyad gareeyaan. Anigu qof meeshay doonto tegi jirtaan ah, awood u leh, capable u ah, meeshay doonto mari jirtay, independent noqotay iyadoo yacni age 20 aana gaarin. Ilaa haddana independent naftaydan ku ahay, bini aadan independent kuma ih. Marka waan is aragnay, yes, waana kuu sheegay. Haddii wax saa'ida aa haysan waa ii sheegi kartaa. Weliba gabar yar oo dhuuban mar kale xataa waxaan isku aragnay meel oo laysugu yimid, isagoo gabar yar oo dhuuban wata.
Right.
Gabadhaas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Gurey waa cayr wey.
Ceer miyaa, Saleebaan miyaa, ma aqaan, laakiin waa guri.
Waa Yabadhaalo wey, Yabadhaalo cayr wey gurigaa sheegi.
Ha, waa oga.
Waya. Kalma sug. Asalaamu calaykum. Haye, one minute suga. Haye. Haye. Maama Saafi, maanta Liilasha Cabdullaahi la haash.
Haa, walaashiis maya?
Haa, walaashiis wey.
Haa, way accept garaysaa. Baay waxay tiri inuu Guray saaxiib reerkan la ahaa, waa runtaa.
Wayna ku taqaanaa.
Haa, say sheegayso.
Isku xaafadaan tihiin adii Liilasha Cabdullaahi.
Dadkan aada le aniga maanta dadkii dhalinyaradii oo
Waaya. Ninkan waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Cabdi baa lahaa, Gure Dheere. In Yabadhaalo cayr.
Haa, Guray Dheeraa loo yaqaan. Guray Dheeraa loo yaqaanaa.
Haddaba Gure Dheere iyo adiga haddaa hadda diyaar u tihiin caawa waa hadlaysiin, haddaa diyaar u tihiin beriya waa hadlaysiin, laakiin Marka hore waxaa rabaa adiga Guray waa suu kiin xirayaa, waa sii kiin dhex baxayaa, labadiina soo sheekaysta.
Waa ogolahay. Okay.
Markaad soo sheekaysataan, natiijada wada hadalkiina ii soo sheega.
Okay, insha Allah. Ani Guray waaba doontaan ku dhahay, saa i baloogay soo ku kuma sheeg.
Okay. Saadaq Cali Barrana haddan kugu wacaya asagana. Waa run, Saadaqna waa wada degadeen, sax weeye, laakiin Saadaq
Hadalka uu yiri aan kuu sheegaa. Wuxuu dhahay Saadiq, wuxuu dhahay naagtan ninka waxay tiri waa ku cafiyey, ee maxay hadda u haysataa?
Saadaq Cali Barre, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, see tahay?
Aad iyo aad fiicana.
Live ku jiraa.
Ya.
Live ku jiraa. Maama Saafi ala joogto.
Haye.
Maama Saafi kuma eeden inaad dhib u geysato, kugumay eedeen, wax kale kugumay eedeen.
Sax.
Laakiin waxay kugu eedaysay inaad ka mid tahay markhaatiyaasha markhaatiga aamusan, dadka markhaatiyaasha ah ee Cabdulaahi Goflo saaxiibka ahaa, ee kalowska ku ahaa, ee xogta kufsigeeda ka warqaba, laakiin aan sheegayn ee aan u hiilinayn, Saadaqow.
Intaasaan ku eedeeyay.
Hal xabaan ka dhihi lahaa taas, hal xabaan ka dhihi lahaa. Waxa waaye horta laba qof oo saaxiiba ah waa nahay aniga Cabdullahi Goof.
Waa sax.
Maahan kamana sheekaysano qalad uu sameeyey iyo qalad dhacay, waxaan ka wada hadalnaa danaheena ee saaxiibtinimadeena.
Waaya.
Wallaahi lama uusan sheekaysano, wallaahi aan ku dhaartay magac Ilaahay, gabar la kufsaday iyo wax lamid ah.
Waaya.
Waa maqmaqlay sida idinka aa maqasheen waxaas wax dhacay inay yihiin, laakiin waxa aana goobjoog haddaanan ahayn oo aanan arkaynin dadkii waxa oo iscoogay ama wax lamid ah oo wax isku sameeyey, intaan meel soo istaagay diinta ma qabanaysa inaan markhaati aan ku fooqo.
Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay ku abuurtaan kugu dhaariyey, goorta kuugu horreysay aad maqashay kufsigaas goormuu ahaa? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Ilaahay haddaa u dhaariso, horta waa maqlaa inuu Muqdisho joogo.
Intaan Italy joogin waxaas kama aana wada hadlin, maba aanan soo xasuusanin bidanahaas iyo waxaas.
Adigoo Muqdisho joogtay, xilligii Muqdisho waa maqashay?
Waa maqlay, maqal waa maqlay, laakiin aniga ma danaynin waxaas dhacay, qisaas dhacday. Waa Muqdisho, waxaas iska waqti oo iska dhalinyarada iska ahaa, aad loo yaryaraa, waxaas dhan uu isdhex
Okay, Saadaq, maadaama nin oday aad tahay, anigan ilma adeer aan nahay, maxkamadeedana aad joogto, waxaan kaa codsanayaa, waxaan rabaa inaad ku dhaarato inuusan weligii Cabdulaahi Goof, magaca la ku dhaarato inuusan Cabdulaahi Goof weligii kala sheekaysan arrinta, kugu soo hadal qaadin ee Maama Saafi kufsigeeda. Sababta waxaan saa kugu dhaaranaya waxaa weeye, annaga waa naqaanaa xilligii Siyaad Barre, dad ciyaal biid ah oo isku xaafada oo saaxiib ah oo isla socda, qofka Soomaaliga ahi ma qarin karayo inta badan wuxuu sameeyo.
Waa sax waay.
Haddii aad tiraahdo caawa arrintaas, Daahirow, nin odayaan ahay, nin saacad ahaan ahay, dhaarta way qabataa, Cabdalaya Wareeraan ahay, waa ka gudbayaani arrintaas, mana gelayo, haddaa ay tiraahdo, Maama Saafi xagga kaa mare, xoolna kuguma lahayn.
Waa sax, waa ku saxsan tahay. Horta dad dhalinyaro ahaa la ahaa, waalaa la ahaa, saaxiibaa la ahaa. Weliba aniga waqtigaas oo Soomaaliya aan joogno oonan close friend aanan ahayn oo dad kale ula socday iyo waxyaabo kale ula socday, laakiin deris aan ahaynba waqtigaas. Walaahana iga sheekeynin waxaa ka dhacay, qisada ka dhacday dadkaas dhex martay.
Asaga maku sheegay? Asaga makugu wallaahi, makugu bilaahi, makugu tallaahi inuusan kuu sheegin?
Wallaahi ii sheegin.
Asaga kuma sheegin.
Inta aan joognay oo ku soo qaadanay gabadhaas banaanka mar hal waxba gabadhaas banaanka mar.
Mar oo intana aad joogteen hee?
Oo intana maraan joognay oo laisku soo oo hadalaas laisku soo qaaday oo gabadhan ay arkeen iyo wax lamid ah oo ka wada hadlay ahaa, waxaana waxa gabadhaas banaanka maraanay, gabadha qada u geysateen hadda ka hor banaanka maraana.
Yaa ku dhehe bannaan ka mar?
Wax lamid ah. Ani Cabdillahi Gofa isweydiinay.
Haye.
Gabadha mafaadi markaas waxaan dhahnay gabadhaas ka dhex banaanka mar, ha u dhowaan amaansii.
Ha, qaladaa u geysatay, waxaa ku tiri gabadhaas bannaankaas ka mar.
Banaankaas ka mar.
Ha.
Laakiin ma ama waqtigaas oo hore wuxuu ku sii oo soo gaashay, walaahan anaa isaga ka wada sheekaysan, kursigaasa galnay, qofkaasa galnay.
Marka aa ku tiri gabadhaas niyo bannaanka Cabdullaahi Goofo ka mar, qalada u geysatay, muxuu kugu jawaabay?
Horta dad dhalinyaraha la ahaa waa isku wada haaday.
Haye.
Waqtigaas even 90 ahayd, wax lamid ah. Marka markaan dhahayo waxaas gabadhaas banaanka dhex, banaankaas ka mar, waqtigaas waxaa waaye igama una jawaabin oo serious igama una dhigan, laakiin aniga xoogaa wax i galeen oo dhahay waxa gabadha ama revenge kugu samaysaa, wax lamid ah, ka leex gabadhaas, banaanka mar.
Ha.
Anaa asaga advice ku siinaya because waqtigaas dhalinyaro oo holli kusoo guuri meesha Italia ugu imaaday, marka waxoogaa celcelisay iga ahayd ba aniga.
Okay, markii aad ku tiri niyo gabadhaas qalad baad u geysatay, waxay ka mid tahay waad jaadgaraysay, gabadhaas qalad baad u geysatay, Cabdullaahi Goofo bannaanka mar, wejigii soo noqday.
Waa waxa ani aan maqlay markaas, ma aha waxa uu aniga oo asaga oo markaas asaga aan ka maqlay ma aha, oo wax aniga aan maqlay sida hadda adiga u maqashay.
Okay, Saadiq, haye, markaa ku tiri gabadhaas bannaanka ka mar, wejigii soo noqday.
Wallahi I can't describe you because ma u fakerayo sida aan hadda u fakerayo iyo da'da igu jirto, ma aanan u fakerayn saas laftirkeeda aniga.
Okay, hal su'aal oo Ilaahay ku ogyaan ku weydiinayaa. Cabdullaahi Goof isku ciyaalka xaafadda ahaydeen, isku meelaad deganeedeen, imisaad maqashay gabdhood oo lagu eedeeyey oo uu ku eedeysan yahay inuu falkaas kufsiga kula kacay?
Wallahi ma waxa markaas aniga hadallada noocaas ah oo aan ka maqlay dadka inuu Cabdullaahi Goof oo hadallada noocaas ah uu sameeyey ma jiraan. Oo aniga aan ku maqlay Cabdullaahi Goof inuu qaab noocaas ah uu sameeyey, aniga aan ku maqlay, wallahi ma jiraan.
Marka Saafi unbaa maqashay adiga?
Gabaas unbaa maqlay.
Ha, marka markaad maqlaysid ma 1987 kiba, ma 88 kiba, ma 89 kiba?
Adiga something oo waqtiyadaas camal, waqti hore ahayd, laakiin aniga sanadka iyo ma xisaabin karo waqti ahayd, laakiin isaga waqtigaas 88 maba uusa jooginba Soomaaliya.
Marka waa 86ki meelahaas.
Sacuudi ku maqnaa waqtigaas ah.
Marka waa 86ki meelahaas.
Wax lamid ah.
Okay, 86kii waa 86kii yaa waxaad maqashay.
Kuma aanan fikirayn su-aashaan kugu soo laabanaysa ee waqtiga qabo iyo waxaan dhib u lahay iyo wax lamid ah, aniga kuma aanan xisaabtamayn waxaas.
Marka okay, ani adiga friends baa u sheegsanaa. Qof baad la sheekaysatay, sax? Qof baad la sheekaysatay koleytaba oo arrintan aad ka maqashay. Qofka aad ka maqashay arrintan ma qof saaxiibadiina kamid uu ahaa mise qof saaxiibadiina ka baxsan uu ahaa?
Wallahi caawa haddaa i weydiiso, wallahi ana garanaynin qofka sheekada aniga ii sheeg. Waa runta ku sheegaa marka daar, wallahi waa kugu dhaanaa qof weyn ah oo insaan iimaan leh. Wallahi inaan qofkaas ani qofkaas waa caawa inaan inta xasuusta inaan ku jiro, wallahi aa kugu dhaarlaaya.
Okay, waxaa iga sheekaysaa Duniyo Xasan usoo laabo. Duniyo Xasan xaafadeed ma tigi jirta?
Ma ana xaafadeyda ma tegi jirin exactly, laakiin waa aqaani ayaga iyo gabdhahaas yar yar buu aqaani.
Okay, gabadhan adiga weligaa ma aragta Saafi inta Soomaaliya ay joogto? Saafi weligaa ma aragta?
Weli alle marka weli alle meesheeda wallahi ana indhaydiida saaran.
Markaa Talyaaniga timaadeen ma aragta?
Marka Talyaani imaadnay maqal ahaana gabadha u arkay, laakiin aniga wax aan qof aan xasuusan kara ma aha. Aniga aqoon hore uma alaansinba wasas oo Cabdullaahi u tagay iyo guri u tagay iyo wallahi laba ahayn baa loogu kala raaco.
Okay, waayahay. Cabdullaahi iyo adiga hadda saas saaxiibtinimadu sayta long time?
Wallahi markaan ka rabnaa saaxiibana maahna dad raadimin oo xataa caawta laftiisa maqa wallahi.
Okay, intaad ka taqaano waa nin sidee ah qalbigiisu? Ma nin haddii uu qalad gala garaabaa? Ma nin adaga oo macangagahaa? Intaa ka taqaano Ilaahay ku ogyahay siduu yahay qalbigiisu ninkaan?
Wallahi ana ahaan saaxiibka waa muutana wadada saaxiibanaha oo soo sheekaysana. Maruu Soomaaliya yimaado hadda waa isu joogay, ma aha waa nin isku filaan oo flexible ah oo ma aha nin aad adigo xeexelan ma aha.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysay, Cabdinaasir mis taqaanin kow horta marka hore?
Maya, maba aqaan wiilkaas. Adiga hadda magacaas iska maqla maaqan, Cabaas ma aqanin.
Okay, waaya, su-aasheeda ugu dambeysay waxay tahay, markii storiga uu soo galay Cabdullaahi Goobjoog inuu gabadha kubsaday Saafi ood maqashay, imise qofaa la socotaad ku maqashay?
Maya, aniga taas wallahi kuu sheegay magacaas ma ka jawaabi karo, because waxa waaye maqalkeeda aniga sheekadaas oo socoto gabadhan magaceeda iyo sheekadeeda waxay ugu horeysa markii aniga dacdacwoonaysa oo qoraysay, anigana aad interest umaan noqon xataa markay tiri marqota ana ahaan waa yaabay.
Waayo, annagaa anaa kusoo wici doona markale. Marka waa mahadsan tahay, si fiican ila hadashay, waa mahadsan tahay, anaa kusoo wici doona.